So akhyaaray, waxaan ku dhahaayo, haddii marka Soomaaliya ay sawir hooyo cunugnaa siisanayso oo hooyo sharaf leh oo hooyo ilmaheeda jecel looga dhigay karbaash, cashirkaas wallaahi Soomaaliya u yaallaa, waana wax idinku cusub. Hooyo macaanne ma aha wax laisku caayo. Naas hooyo ku siinaysane waa wax lagu duceysto oo hooyadaa hadday dhimatay hadday nooshaan looga duceeyo. Ma aha wax laisku caayo. Aniga wiilkayga Raahib inaa inacsiisiinaa rabtiin, laakiin wiilkayga Raahiba ma dhahay ilmahayga kalaan ka jecelahay. Hadda ka hor Nabiga caleyhi salaatu salaam qisa laiga sheekeeyo. Waxaa lagu yidhaa layidhi, "Nebiyow, ilmahaaga yaa u jeceshahay?" Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, "Kan xanuunsan intuu caafimaadayo." Kan xanuunsan waa run. Cunug markuu kaa jiran yahay, ha weynaada ha yaraado, asi bis inaad dhashaa umalaysaa. Soomaaliya ma beentay? Haa ama may soo qora. Hadduu cunug kaa jiran yahay, keligiis inaa haysataa umalaysaa. Waxaa la weydiiyaa la dhahaa su-aal kale Nabiga caleyhi salatu salaam. Waxaa la dhahaa layidhi, "Haye, kee haddana ugu jeceshahay?" Kan maqan intuu imaanayo. Waa ku raaca, waa run. Markuu wiilkayga curadka xataa maqan yahay, wadnaha ariga iyo rugrugle ilaa uu ka imaanayo dhegtaa ii taagan, walwalaa ay haysta, keligiis inaa dhalaa isku malaya. Cunugkayga dukaanka hadaa u tiro intuu ka imaanayo, weliga ilaa Afrika saas ahay, dhegtaa ii taagan. Halkaas cunug inaan dhalaa isku malaya, inaa ugu jecla. Fiiriya, haddana su-aal kalea la weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu salaam. Waxaa la yidhi, "Haye, haddana kee?" Kan ugu yar intuu ka qaangaarayo. Cunuga ugu yar waa ugu so akhyaaray, waxaan ku dhahaayo, haddii marka Soomaaliya ay sawir hooyo cunugnaa siisanayso oo hooyo sharaf leh oo hooyo ilmaheeda jecel looga dhigay karbaash, cashirkaas wallaahi Soomaaliya u yaallaa, waana wax idinku cusub. Hooyo macaanne ma aha wax laisku caayo. Naas hooyo ku siinaysane waa wax lagu duceysto oo hooyadaa hadday dhimatay hadday nooshaan looga duceeyo. Ma aha wax laisku caayo. Aniga wiilkayga Raahib inaa inacsiisiinaa rabtiin, laakiin wiilkayga Raahiba ma dhahay ilmahayga kalaan ka jecelahay. Hadda ka hor Nabiga caleyhi salaatu salaam qisa laiga sheekeeyo. Waxaa lagu yidhaa layidhi, "Nebiyow, ilmahaaga yaa u jeceshahay?" Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, "Kan xanuunsan intuu caafimaadayo." Kan xanuunsan waa run. Cunug markuu kaa jiran yahay, ha weynaada ha yaraado, asi bis inaad dhashaa umalaysaa. Soomaaliya ma beentay? Haa ama may soo qora. Hadduu cunug kaa jiran yahay, keligiis inaa haysataa umalaysaa. Waxaa la weydiiyaa la dhahaa su-aal kale Nabiga caleyhi salatu salaam. Waxaa la dhahaa layidhi, "Haye, kee haddana ugu jeceshahay?" Kan maqan intuu imaanayo. Waa ku raaca, waa run. Markuu wiilkayga curadka xataa maqan yahay, wadnaha ariga iyo rugrugle ilaa uu ka imaanayo dhegtaa ii taagan, walwalaa ay haysta, keligiis inaa dhalaa isku malaya. Cunugkayga dukaanka hadaa u tiro intuu ka imaanayo, weliga ilaa Afrika saas ahay, dhegtaa ii taagan. Halkaas cunug inaan dhalaa isku malaya, inaa ugu jecla. Fiiriya, haddana su-aal kalea la weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu salaam. Waxaa la yidhi, "Haye, haddana kee?" Kan ugu yar intuu ka qaangaarayo. Cunuga ugu yar waa ugu so akhyaaray, waxaan ku dhahaayo, haddii marka Soomaaliya ay sawir hooyo cunugnaa siisanayso oo hooyo sharaf leh oo hooyo ilmaheeda jecel looga dhigay karbaash, cashirkaas wallaahi Soomaaliya u yaallaa, waana wax idinku cusub. Hooyo macaanne ma aha wax laisku caayo. Naas hooyo ku siinaysane waa wax lagu duceysto oo hooyadaa hadday dhimatay hadday nooshaan looga duceeyo. Ma aha wax laisku caayo. Aniga wiilkayga Raahib inaa inacsiisiinaa rabtiin, laakiin wiilkayga Raahiba ma dhahay ilmahayga kalaan ka jecelahay. Hadda ka hor Nabiga caleyhi salaatu salaam qisa laiga sheekeeyo. Waxaa lagu yidhaa layidhi, "Nebiyow, ilmahaaga yaa u jeceshahay?" Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, "Kan xanuunsan intuu caafimaadayo." Kan xanuunsan waa run. Cunug markuu kaa jiran yahay, ha weynaada ha yaraado, asi bis inaad dhashaa umalaysaa. Soomaaliya ma beentay? Haa ama may soo qora. Hadduu cunug kaa jiran yahay, keligiis inaa haysataa umalaysaa. Waxaa la weydiiyaa la dhahaa su-aal kale Nabiga caleyhi salatu salaam. Waxaa la dhahaa layidhi, "Haye, kee haddana ugu jeceshahay?" Kan maqan intuu imaanayo. Waa ku raaca, waa run. Markuu wiilkayga curadka xataa maqan yahay, wadnaha ariga iyo rugrugle ilaa uu ka imaanayo dhegtaa ii taagan, walwalaa ay haysta, keligiis inaa dhalaa isku malaya. Cunugkayga dukaanka hadaa u tiro intuu ka imaanayo, weliga ilaa Afrika saas ahay, dhegtaa ii taagan. Halkaas cunug inaan dhalaa isku malaya, inaa ugu jecla. Fiiriya, haddana su-aal kalea la weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu salaam. Waxaa la yidhi, "Haye, haddana kee?" Kan ugu yar intuu ka qaangaarayo. Cunuga ugu yar waa ugu.